أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الحيض والنفاس. Haadaa midkaani baabulxaydi, dhiigga caadada la yidhaahdo ama dowrada oo dumarka ku dhaca baabkiisii weeye, iyo wanifaasi, dhiig dhalmada oo haweeneydu markay umusho dhiigga ka yimaadaa. Labadaas dhiig oo dumarka u gaar ah ayaa halkan casharku ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi: alxaydu, xaydku, dhiigga xaydka la yidhaahay, huwa isagu addamu, dhiiggii weeye, dhiiggii alkhaariju soo baxayey. Wuxuu ka soo baxaa min abcadi araximi, ilmasidaha meesha ugu shishaysa ayuu ka soo baxaa oo daakhilu qubuli lmar'a ku jira. Marka wuxuu yidhi: huwa damu, dhiigga weeye, alkhaariju ka soo baxa min qubuli lmar'ati, haweeneyda qubulkeeda markay 9 sano gaarto ayuu ka soo baxaa ugu soo horeyn. Fii sixatihaa, fii xaali sixatihaa, fayoobideeda xaaladeeduna ku soo baxaa, oo dhiig jiraa ma ahan, waa dhiig lagu ebteleeyey. Banaatu nabiyillaahi Aadam, gabdhihii ka farcamayaa lagu imtixaanay. Dhiiggaasoo bilaa sababin, sabab la'aanah, oo wilaado iyo midna aan ku imaanin ee iskiisa u yimaada, kaasaa la yidhahdaa horta xayd. Caadaa loo yaqaanaa dhiigga maaragta dowladda oo dumarka ku yimaada oo bisha dhexdeeda marna ay ka daahir yihiin, marna ku dhaca. Wanifaasu, dhiigga dhiigdhalmada la yidhaahdaana, nifaasku huwa isagu addamu, dhiigga weeye, alkhaariju ka soo baxaa minhaa, haweeneyda xaggeeda, bacda tamaami wilaadatihaa, dhalideedii taam noqoshadeeda kadib ou ka soo baxaa. Yacnii markii haweeneydu ay umusho dhiigga ka yimaada ilmigu markuu soo baxo kadib weeye, kaasaa la yidhaahdaa nifaas. Labadaas dhiig oo dumarka u gooniya ayuu sheikhu halkan ka sheegayaa axkaamtooda. Marka waxaa soo horeeya dhiigga caadada. Markaasuu yidhi: wa aqalu sini lxaydi dheh, wa aqalu sini lxaydi, caadada da'deeda kan ugu yar, da'da haweeneydu ay maaragtay ay dhiiggu uu ku bilowdo, da'da ugu yari 9 siniina, 9 sano weeye. Waa 9 sano oo hilaali ah. Waayahay, taqriiban ay maa yaqrubu min atisci weeye. Taqriiban mar haddii lagu yidhaahdo, taxdiid iyo taqriiba wax lagu kala xadeeya. Taxdiidan haddii la yidhaahdo, ziyaado iyo nuqsaan midna ma lahan. Taqriiban haddii la yidhaahdana, waxaa suurtagal ah in waqtigaas la sheegay wax ka dhiman yihiin ama wax la socdaan. Taqriibanta macnaheedu waxa weeye, marka intii aysan sagaalka dhammaystiranin haddii maaragtay caadadii ay ku dhacdo, la dhihi maayo 9 sana ugu yareed la dhihi maayo, laakiin waa sida maaragtay taqriibka ah oo ay u badan yihiin dumarku. Marka koowaad oo caadadu ku dhacayso, 9 sano markay gaaraan wixii ka bilowda wey. Qaarna waa ka soo daahaa, qaarna sagaalkuu laftiisuu la kowsanaya iyo wixii ka dambeeya. Macnuhu waa sidaas. Marka da dumarku ay ku dhiigaan waxaa ugu yar sagaalkaas sano. Wa aqalu muddatihi, muddati alxaydi, dhiigga caadada muddadiisa kan ugu yarina, yowmun, maalin, iyo wa leylatun, hameen wey. Waa qadar maalin iyo hameen oo xiriira, kaas weeye isaga ugu yar. Sidaa darteed haddii hameen iyo maalin muddo ka yar ou dhiiggu hayo, caado noqon maayo, damulfasaad uu noqonayo, istixaadada kii ahaayoo kaleu noqonaya, oo istixaadadu yaraan iyo badnaansho labadaba waa ku timaadaa, ziyaado iyo nuqsaan. Hameen iyo maalin hadduu ka yar yahay, damulfasaad leh, hadduu la eg yahayna waa caado. Wa akharuhaa, xaydka muddadiisa, muddadaas kan ugu badanina, 15, 15 weeye, yowman min yowmin, oo maalin maalin haddii mar la sheego, habeenaduna waa la socdaan. Marka 15 maalmood iyo habeenadooda ayaa ugu badan inta uu qofka dumarka uu haynayo. Waayahay, wa ghaalibuhaa, ghaalibu muddati alxaydi, Caadada muddadeeda midda qaalibka u ah, qaalibka waxaa la yidhahdaa sida badan, 6 6 maalmood weeye, ow 7 ama waa 7. 6 haddou noqdo, inta ka soo hartay waa waqtigii ay daahirka ka ahayd caadada. Waxaa ka soo haraysa bishii 24. 24-kaas maalmood ay daahir tahay, 6daas maalmoodna caadada xukumkeedii unbay qabtaa, oo maaragtay qur-aankii aysan akhri karin, aysan taabo karin, salaad aysan tukanayn, kacbada aysan dawaafayn. Wax alla wixii caadada xaraamta ku ahay yaa xaraamkaa 6daas maalmood. Wixii ka dambeeyo 24-ka maalmood oo bisha ka soo hartana dahaaray ku jiraysaa. Waa haddii ay sida qaalibkaa dhiiggaasu ou hayo 6 maalmood, ow amase 7 7 ayaa qaalib ah. Marka 30-ka maalmood ee bishu ka kooban tahay, 7 maalmood haddii caadadu ay hayso, waxaa soo hartay 23. 23-kaasay dahaare ku jirtaa. Macnuhu waa sidaas, waa sida qaalibkaa dheh. Khayru qaalib waa la arkaa. Suurtagal waxaa ah 6 ka yar inuu hayo oy qaalib u tahay 5 maalmood. Waxaa suurtagala 7 ka badan, 8, 9, 15 inuusan dhaafinaa la rabaa uun. 15 hadduu dhaafo damulfasaad, maahan caado, damulfasaad wey. Hadduu habeen iyo maalin ka yaraadana waa damulfasaad. Inta u dhaxayda waa caado. Sidaas miidaarkiisa ama xaasilkiisu noocaas weeye. Wuxuu ku yidhi marka intaasuu kuu sheegayahay, fa in naqasa, hadduu ka yaraado oo ka dhinmo, addamu dhiigu, can aqalilmuddati, muddadii intii ugu yareed oo habeenkiiya maalinta ahayd ayuu ka yaraaday, ow amase zaada, wuxuu ka batay, calaa akharihaa, muddadii kii ugu badnaa, cadadkii ugu badnaa oo 15-ka ahaa, fa huwa dhiiggaas damu fasaadin weye, damulfasaad weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa damu istixaada, dhiig furan na waa la yidhaahdaa. Labadooduba waa isku mid. Markaasi cibaadadii iyo waajibay ku noqonaysaaho dhiiggaasoo kale damul cilla weeye, damkii caadiga ahaa oo maaragtay dumarka lagu yaqiinay oo ay dahaarada ka tegayeen maaha. Dam ay ku dhex cibaadaysanayaano in la daahiriyo maxalkii oo haddana la cubo oo shaqooyin badan yuu ka rabaa. Damulfasaada la yidhaha. Damul istixaadada sidii loola dhiilgaray jiray yaa loola dhiilgaraynayaa labadaas xaalo. Waa markuu ka yaryahay muddadii habeenkii maalinta ahayd ama uu ka badan yahay 15-kii maalmood oo habeenadooda ahaa. Halkaas wuxuu uga baxay caadada. Nifaaskiyaa soo haray, haweeneydii umushay. Wa aqalu muddati nifaasi, dhiig dhalmada muddadiisii, muddadaas kan ugu yari, laxdatun weeye, waa hal libiqsi, inta meel laga milicsado, milicsigaas muddo la-eg ah ugu yar. Kitaabaha qaarna waxay yidhaahdaan majatun, wax hal mara la tufay oo kale, candhuuf hal mara la tufay oo kale qadar ah oo dhiiga oo dhibic oo kalaah yaa ugu yar. Waa isku mid, waa muddo aad u yar oo waxaa laga yaabaa marka koowaad ilmigu soo dhammaado wax yaroo ka yimaado kadibba inaysan dhiig dambe arag yaa suurtagal ah. Kaasaa ugu yar. Wa ghaalibuhaa muddatu nifaas, haalibkeedu 40, 40 weeye, yowman min yowmin oo maalin, waa 40 maalmood waayahay. Wa akharuhaa, kan ugu badanina muddada 60, 60 weeye, 60 ayaa ugu badan. Wixii ka badan wuu sheegi doonaa 60-ka, laakiin 60 iyo markay dhashay inta u dhaxaysa wixii dhiigahoo yimaadaahay waa damu nifaas weeye, damu nifaas uu noqonaya, xukumka nufasaa ay noqonaysaa haweeneydu markay sidaasoo kale tahay. Marka inta ugu yara waa hal mara uun wax ka yimaada, inta ugu badanina waa 60 maalmood. Sida qaalibkaa waa 40-ka. Dhaqankeenna marka la yidhahdo 40-kaasaa naqaanaaho, haweeneydu islaantu 40-kii ku jirtaa alaya. Suurtagal 40-kii ka hor inay daahir noqoto, suurtagal 40-ka inta ka bato inuu akhar gaaro oo 60 ah aragtideeda uu leeyahay, laakiin sida qaalibka ay u badan yihiin yaa sidaasoo xadiidkii Umu Salama yaa asal u ah 40-kaas. Waayahay, wuxuu yidhi ahay bilistiqraa'i meeshaas wa akharuhaa 60, 60, bilistiqraa'i raacraac ah oo min alimaami, imaamka xaggiisa ka ahda, imaamka Ashaaficiyi raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici zamankiisii markii qawaaciddan fiqhiga uu taqriirinayey, Ayuu wuxuu raacraacay dumarka zamankaas joogay oo uu raadiyey mid walbaba wakhtiga ay u sheegtay iyo wixii markuu isku buuxbuuxshay sheekhu, yaa waxaa u soo baxday haweeneyda midda ugu badani inay 60-ka maaragtay ay gaarto oo aysan dhaafin. Waayahay, wuxuu yidhi: wama ladii kii zaada ka batay, wama ladii kii zaada ka batay calayhaa muddadii 60-ka aheedna, fadamu fasaadin dheh, fasaad dhiiggii wey, waa damulfasaad, damulistixaada u noqonaya. Istixaadana xugum gooniyahay leedaha, aniga hadda soo sheegaynay dheh, oo cibaadadii ka tegi mayso. Aydan noqoshe dheh. Marka damulfasaadkii maxaa kuu noqday? Markii caadada xaggeeda la yidhaahdo, habeen iyo maalin wixii ka yar damulfasaad dheh, wixii 15 maalmood ka badanna damulfasaad dheh. Laba soo ma haysid. 60 maalmood wixii dhiigahoo ka badan oo haweenaydu umushay ahna damulfasaad dheh asna. Saddexdoodaas ayaa xukumka istixaadada leh. Warku halkaasuu u socdaa. Marka halkaana wuxuu sheekhu ka sheegayaa haweeneydii markii ay caado qabto oo habeen iyo maalin dhiiggii ugu yaraan uu hayo, 15-kiina uusan ka badan, maxaan loo ogolayn oo cibaadaah xuduudka ay leedahay. Markaasuu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaraama, bilxaydi, bisababilxaydi, dhiigga dumarka ku dhaca sababkiina xaraam ku ah, iyo wanifaasi, dhiig dhalmadu markay umusho ah, labadii dhiigba wuu isku lifaaqay. Almubaasharatu, la baashirid, fii maa makaan dhexdiina lagala baashiro, makaankaasoo bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilibka dhexdooda, min gayri xaa'ilin, wax kala teedaahi iyadoo aysan jirin oo xaa'il uusan udhexayn teede. Mubaasharada waxaa la yidhaahdaa wixii jimaac ka soo haray, isutagga rag iyo dumarka wixii ka soo haraa mubaasharo la yidhaahdaa. Wuxuu noqon karaa dhunkasho, wuxuu noqon karaa taataabasho, waxyaabahaasoo dhan dhammaantood waxaa la yidhaahdaa mubaashara. Marka xudunta iyo jilibka inta u dhexayda lama ogola. Haddii mubaasharo ay jirto, waa in dhar intaas qariya ay haweeneydu soo qaadataa, jilibka iyo xudunta inta udhexaysa. Intaas looma ogola inuu halkaas u gudbo. Meelaha kale wixii ka anfacaya nasiibkii waa inta ay maaragtay dhiigga qabto wey, mubaashara la yidhaahdaa. Mubaashara. Isu tagana jimaaca la yidhaha, jimaac isagu waa xaraam dheh, eryadaasna lagama taaban karo. Mubaasharada lafteedu waa xaraam markii ay labadaas u dhexayso, xudunta iyo jilibka. Inta kale laakiin waa la fasaxay. Waayahay, walmuruuru, maritaanna xaraam buu ka yahay haweeneyda filmasjidi, masjidka dhexdiisa ay marto. Intay masjidka albaab ka soo gasho albaab kale inay ka baxdo waa xaraam. Waase goorma? In khaafad, hadday ka baqayso, tanjiisahu, masjidka najaasayntiisa, ay dhiig ku najaasayso. Marka dhowris masjidka la dhowrayo oo najaasada laga dhowrayo ayay xaraam ku noqotay maritaankaasina, waa haddii ay ka baqayso in wax ka gaaraan. In khaafat talwiithahu, saasay dhihi jireen kitaabaha yararka. In khaafat, hadday ka baqayso, talwiithahu, inay masjidka wax ku dharoobto, wax gaarsiiso. Waayahay, talwiith iyo tanjiis waa isku dhow yihiin, waa isku mid. Waxaa kaloo xaraam ka ah wasawmu, soomkuna xaraam uu ka yahay, hadduu farad yahay iyo hadduu sunno yahay. Hadday soontana ka asixi maayo, inay soontaana waa xaraam. Maxaa yeelay ahliyatulcibaada la rabaa, ahliyatulcibaadadaas soomka ahna ma ay haysato. Waxaa kaloo xaraam ku ah wa muxaramaatu ljanaabati, janaabada kuwii lagu xaaraantinimeeyey. Ahay, janaabadii asaabiqati soo hormartay, haddii saabiqadu ma hoos dhigan tahay, aljanaabati yaa markaas laga sifaynaa. Haddii la godana muxaramaadka laga sifaynaa, hadba sida aad haysatid. Muxaramaadka waa soo marnay, meeqay ahayn? Shan. Shantoodiiba xaraamay ku yihiin caadada. Intaan hadda u sheeganaa waa u dheeri. Waa yahay, wayajibu. Marka hadda waxyaabihii xaraamtahay wuu ka soo tegey. Salaadu waa ku xaraam, soomku waa ku xaraam, labadoodaba. Marka soomkii addaha ahay markay caado qabaan ama dhiiggan ay qabaan dumarku, nifaaska la yidhaahdo, looma ogola, ma soomi karaan. Haddii marka bishaas ay dhammaato oo iyaguna ay daahir noqdaan, soomkii waa lagu leeyaha, waa inay soo qadeeyaan. Salaadu waa ka duwan tahay, marna waa waafaqsantahay soonka, marna waa ka duwan tahay. Mar waa waafaqsan tahayoo Salaada looma ogola intay dhiiggan qabaan, sidan soomka oo loogu ogoleen. Dhinacaas way iska waafaqsan yihiin mamnuucnimada, laakiin qadaha waa ku kala duwan yihiin. Salaadda ma soo qadaynayaan, maxaa yeele haddii la yidhaha salaadda ha soo qadeeyeen, mashaqo iyo dhibaa ku jira. Marka Ilaaha u fududeeyey ahay subxaanahu wa tacaala. Labadoodaba marka midkoodna looma ogola markay dhiigga qabaan. Soomka hadhow markay daahir noqdaan waa soo qadaynayaan, laakiin salaadda ma soo qadaynayan. Xukunkaasuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajib ku ah calal xaa'idi, haweeneyda caadada qabta, wanufasaa'i, iyo midda umushahu dhiigdhalmada qabta, qadaa'u sawmi, soomkii qadihiisu waajib buu ku yahay, soomkii alfaa'iti tegey, fi lxaydi, fii zamani alxaydi ama fii muddati alxaydi, dhiigga muddadiisii soomkii ka tegey inay qadayso waajib buu ku yahay, iyo wanifaasi, dhiigdhalmada muddadiisii, duuna qadaa'i salaati, salaaddii qadaheedii ka sokay, salaaddii alfaa'itati tagtay, fiihimaa fi lxaydi waannifaasi. Markii labadaas dhiig mid ay qabtay haweeneydu salaaddii ka tagtay, qadayn mayso. Kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Xadiidkii saxiixa ahay sidaasuu ahaa, oo gabdhihii nabiga zamankiisii joogay sala allahu aleyh wasalam gabar ka midii ay warinayso, waxay tidhi: haddaan dumar nahay waxaa nala fari jiray soomka nooga taga caadada iyo inaan soo qadayno, laakiin salaadda nalama fari jirin inaan soo qadayno. Xukunkaasina sidaasuu haabit ku yahay, sidaas oo haabit ku yahay, sidaasuu haabit ku yahay dheh. Maxaa yeeley wuxuu yidhi: lianna salaata takthur, salaaddu waa badan tahay, 24-kii saac shan salaadoodoo ku jirta. Fa yashuqu, markaasaa waxaa dhibaya oo dhib noqoya qadaa'uhaa, inay salaadaas qadayso, bikhilaafi soomi, soomka khilaafsan ahay, soomkana khilaafsan dheh. Macnuhu sidaasuu noqonaya dheh. Wuxuu yidhi: wal asaxu ana sawma iyo wasalaata lam yajibaa aslan calayhima. Labadan dumaroo midna dhiigga caadadaa qabto, midna dhiig nifaaska ay qabto, asal ahaan kuwaba waajibi maayaba. Wa tasmiyatu ficli sawmi lfardi calayhimaa qadaa'an. Qadaha marka maxaa qada loogu magacaabay? Qada waxaa la yidhahdaa wixii adda ahaan kugu waajiba ee kaa fakadee, haddaanba soonkuba kuwa waajibinba oo aysan ahliyatulcibaada aysan lahayn, maxaa marka qada loogu magacaabay? Maca annahu lam yasbiq lificlihi muqtadin fi lwaqti, inamaa hiya binnadari ilaa suurati ficlihi khaarij alwaqti. Waxaa markii la fiiriyo waqtiga soomka ay soomayaan yaa wuxuu yahay bishii Ramadaan oo iyagu ay caadada qabeen wax ka baxsan. Marka saasuu qado ugu egyahay, qado ugu egyahay. Marka hore maba ku waajibaba, hadday xataa soomaan ka asixi maayo, waana dembaabayaan ahay. Marka macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.